Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa isaga oo ku sugan dalka Jabuuti waxa uu mar kale beegsaday xubno ka tirsan horgallada arxanka daran ee naflacaariga SNM. Muuse Biixi ayaa waxa uu si toosa dhowaan u soo saarayaa warqadda xilka qaadista Saleebaan Koore oo isaga afhayeenkiisa ah kuna magacaaban wasiirka warfaafinta nidaamka SNM ee Somaliland. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu ku eedeeyey Ina Koore in uu wado kicin dadweyne, uuna doonayo in nidaamkiisa uu ka horkeeno bulshada deegaanada SSC halka uu soo dhoweysan lahaa. Arrin la yaab leh oo uu sameeyey Ina Koore, islamarkaana uu isaga dhaadhicinayay Muuse Biixi iyo beesha Isaaq, ayaana kaliftay xilka qaadista tooska ah ee lagu sameynayo hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu si toosa u qaatay go'aanka ah in gebi ahaanba ninkan uu cayriyo, bahdil ayaana lagu cayrinaya. Haddaba maxay tahay arrinta bulsho badan ay la yaabtay ee ka caraysiisay Muuse Biixi, ninka lagu magacaabo Ina Koorena uu doonayey in beesha Isaaq uu ku leefleefo, Muuse Biixina uu ku soo dhoweysto? Waa arrin dad badan ay la yaabeen, aanan hubo marka adna aad maqasho in aad la yaabi doonto. Taas ayaana hadda wadna xanuun waxay ku haysaa Ina Koore oo garan la meel uu jaan iyo cirib dhigo, islamarkaana si weyn uga welwelsan mustaqbalkiisa nolosha. Ina Koore waa uu ogyahay in mustaqbalkiisii siyaasaddu uu fashil yahay, balse hadda waxa uu ka fakerayaa mustaqbalkiisa nolosha, meesha uu ku noolaan lahaa, sida uu u noolaanayo haddii laga cayriyo xilka uu ka hayo deegaanada Isaaq, iyo sidoo kale qaabka uu doonayo in noloshiisa uu usii maareeyo. Muuse Biixi ayaa go'aankan qaatay, waana go'aan dad badan ay la yaabeen oo ka hadlayaan. Arrintu waxay tahay ninka lagu magacaabo Ina Koore ayaa waxa uu si toosa aroornimadii hore ama barqanimadii maanta uga hadlay TV-ga ku hadla afka maamulka SNM. TV-gan oo Hargeysa oo keliya ka soo baxa ayaana ninkan uu soo fariistay, xafiis ayuu kursi iyo miis dhigtay, waxa uuna dalbaday in kaamiradihii loo keeno. War la yaab leh ayuu duubay. Xogta waxa keenay in dhinacyadu ismaan dhaafaan waxay tahay in Muuse Biixi iyo xubnaha ka agdhowba aysan ka warqabin in uu hadlayo Ina Koore, balse Ina Koore waxa uu doonayey in uu ku tusiyo sida uu daacadda ugu yahay, islamarkaana isku bihinbihiyo oo uu ooyo. Markii wax laga duubayay waxa uu sheegay inuu ka hadlayo dabkii ka kacay ama qabsaday suuqa Wajaale qeybta nidaamkan, wuxuuna si toosa u sheegay isaga oo isbihinbihinaya, is-oohinaya, calaacalaya in uu si weyn uga xun yahay wixii ka dhacay suuqa Tog Wajaale, islamarkaana ay ka nidaam ahaan qaadayaan tallaabo ay ugu gurmanayaan bulshada. Ina Koore hal maalin oo suuq dab ka kacay oo ay yihiin waxa gubtay badeecado iyo wax la mida ayuu is-oohinaya, waxaana la ogyahay in muddo dheer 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 magaaladiisii oo la duqeynayay, dadkiisii oo la leynayay, hooyadiis dadkii ay ku jirtay oo la barakiciyey, caruurtii uu qaraabada ehelka ay ahaayeen oo la baabi'inayo, ayuu si toosa uga aamusnaa ninkan hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayuuna ku raaligelinayay. Ina Koore waxa uu hadda sheegay in si toosa uu ugu diyaarsan yahay in uu ka tacsiyeeyo arrintan ka dhacday dhankaas iyo Wajaale, taas oo uu sheegay inay tahay arrin saameynteeda leh. Balse midda la yaab kale waxay tahay Wajaale ayuu dhowr daqiiqo hadlayay ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey, wuu is-oohiyey, wuu bisbihinbihinayey, hoos ayuu fiirinayey, been uu soo qorqortay ayuuna inta badan akhrinayay. Balse marka uu daawaday warkaas Muuse Biixi waa uu ka carooday. Haddaba ma taqaanaa sababta? Waa sabab la yaab leh oo dad badanna ay ka yaabeen, islamarkaana aada looga hadalhayo gudaha Hargeysa. Waxayna tahay sababtu Muuse Biixi uu u carooday in uu ku eedeeyey Ina Koore in uu kicin bulsho wado, isagana uu bulshada ka horkeenayo. Waxa uu Muuse Biixi yidhi haddiiba uu soo fadhiistay Ina Koore oo uusan tegin meeshii dabku ka kacay, muxuu uga hadli waayey dhibaatooyinkii guud ahaan dhacay? Muxuu u soo hadal qaadi waayey gubashadii deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag?
Wuxuuna sheegay marka Ina Koore uu soo fadhiistay oo Wajaale oo keliya gubashadeeda ka hadlay, Milxo oo Sanaagana ka aamusay, inuu isagu qayb ka yahay dadka ka soo horjeedinaya deegaanka, dadka ka horkeenaya iyo kuwa u muujinaya in Somaliland aysan wax dana ka lahayn deegaanada gobolada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn, taasoo ku sheegay in ay noqonayso mid si weyn u saameynaysa mustaqbalka nidaamkan, siyaasaddiisa iyo sidoo kale duulaanka uu doonayay deegaanadaas inuu ku maamulaba. Muuse Biixi ayaana waxa uu ku celcelinayay haddii aynan ka hadlayn dhibtooda, u gurmanayn, maxaan u sheeganaynaa inaan nidaam iyo maamul u nahay? Ina Koore soo ma ahayn ninkii ka soo jeeday deegaanka ee u hadli lahaa oo ku soo dari lahaa warkiisa? Wuxuuna weliba Muuse Biixi isagoo caraysan yidhi Ina Koore xanuunka iyo sokorta ee haysuu igu sii badinayaa, isbitaalka daraaddiisa ugu jiraa, waxa uu samaynayana waa wax bulshada iska horkeenaya oo anigana iga horkeenaya. Arrintaas ayaana sababtay in Muuse Biixi durba uu qaato go'aan degdeg ah oo ah in uu xilka qaadis ku sameeyo ninka lagu magacaabo Ina Koore. Ina Koore waxa uu og yahay in deegaankan uu isagu ka soo jeedo islamarkaana uu yahay deegaan dhibaata ka dhacday, waa Milxo oo Sanaag ah, balse waxa uu doonayay in uu Muuse Biixi isku tusiyo kuna soo dhaweysto inuu isaga daacad u yahay, isu bihinbihinayo, ganacsatadiisa iyo deegaankiisa u ooyayo, balse deegaanka isagu uu ka soo jeedo uusa u hadlayn. Ina Koorena wuxuu leeyahay Sanaag oo anigu aan ka soo jeedo iyo Milxo ha gubtaan hadday rabaan, waxba igama gelin, balse waxaan kabaha u qaadqaadayaa, u leefleefayaa Muuse Biixi iyo suuqa ka gubtay, taas oo keentay in Muuse Biixi laftirkiisa uu leefleefkiiba ka caroodo oo uu sheego xilkaba inuu ka qaadayo. Kabaqaadnimada Ina Koorena waxa uu Muuse Biixi ku doodayaa inay tagtay meeshii ugu xumayd oo dadkiisiiba uu kabaqaadnimo kaga horkeenayo. Ina Koore kabaqaadnimo, isbihinbihin, leefleef iyo dabaka istaag ayaa looga qaadayaa xilka. Ina Koore mustaqbalkiisa siyaasadda horay ayuu u dhintay, u baaba'ay, una fashilmay. Waxaa hadda uu ka fakerayay mustaqbalkiisa nololeed iyo inuu deegaanadaasi caadiga ugu noolaado, horgal iska ahaado, una shaqeeyo. Haddana mustaqbalkiisii nololeed ayaa soo dhammaaday, wuxuuna Ina Koore ka fakerayaa halkii uu istaagi lahaa, meeshii uu ku noolaan lahaa iyo sidoo kale qaabkii uga dhaadhicin lahaa bulshada in uu nolol dambe sii rabo. Ninkan leefleefka badan ee horgalka ah ee arxanka daran ayaana waxa u muuqdaa in si walba u fashilmay, u guuldaraystay, u ceebaysan yahay, aysanna jirin wax dambe oo laga sugayo. Horgallada lamidka ah Ina Koore ayaa sidoo kale waxay wajahayaan mustaqbal xumo aad u weyn, waxaana si weyn isha loogu hayaa dhibaatada gaarka ah ee la kulmayaan. Ina Koore hadda caawa waa uu isog yahay, waana loo xaqiijiyey in wax shaqo dambe uusan Hargeysa ka qabanayn. Waayihiisii siyaasadda, waayihiisii nolosha, waayihiisii horgalnimada iyo waayihiisii leefleefka iyo kabaqaadkuba ay halkaas ku dhammaadeen. Mana jirto mushaar dambe oo kabaqaadnimo iyo leefleef looga qaadanayo Muuse Biixi. Dad badan ayaana la yaaban sababta Ina Koore xilka looga qaaday oo muujinaysa ceebtiisa iyo fashilkiisa. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo sidoo kale dhibaatada gaarka ah ee horgallada mar walba qabsanaysa.